Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idila wadaago wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa guriga uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho wuxuu ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo bahda warbaahintu ay dibajoog ka ahayd ayaa lasoo warinayaa in looga wada hadlay qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya: arrinta doorashada, shirkii mucaaradku ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowrka Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha siyaasadda iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa dabcan laga wada hadlay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan helayno. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay inoo xaqiijiyeen in kulanka Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni qaybaha dambe ay ku soo biireen xildhibaano labada aqal ka kala tirsan oo dabcan Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni taageersan. Waxaana lasoo werinayaa in kulanku uu saacado kale oo badan qaatay, iyadoo oo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in arrinta doorashada xoogga la saaray. Xubnaha mucaaradka oo Deni uu ku jiro ayaa lasoo werinayaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo laabteen rajo la'aan, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in dalkan uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadbanna aan dib dambe loogu laabanayn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan Soomaaliya marka la eego, waxayna isaga u tahay laba daran mid dooro: in doorasho qof iyo cod ah la aado oo codadka ugu badan isagu uu helo, iyo in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku raaco in doorasho qof iyo cod ah laga soo horjeesto oo markaasi la qaado tallaabooyin kale. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad mooddaa inuu kordhiyey loolankiisa gudaha ee Soomaaliya, isaga oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kula kaloondacoodyo la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadaasi sidoo kale waxaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo doorashada, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Sidaasi lamida, guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, waxaa sidoo kale kulan gaara ku yeeshay mudanayaasha ka soo jeeda Muqdisho ama gobolka Banaadir ee dheriga siyaasadeed la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo muhiim ah oo Sheekh Shariif uu ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa kulmay, waxayna ka arrinsadeen sidii gacmaha loo qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dheriga qabiilka marka la eego Shariifka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isxigaan. Rajooyin badan lagama qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dabco fikirkiisi la xiriiray in doorashada dhexda lasoo dhigo, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan lagu saari karo in doorashadu ay noqoto mid loo wada siman yahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud tiro ka badan 4 ilaa 5 jeer waxaa kulamo ay la qaateen ama kulmay xubnaha mucaaradka. Dhammaan kulamadii dhacayna intooda badan waxaa lasoo werinayaa inay ahaayeen kuwo ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulamadu intooda ugu badanna waxaa lasoo werinayaa in ay ka socon waayeen dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi laba qodobba diiday. Qodobka koowaad, in doorasho dadban dalka dib loogu celiyo, iyo in madaxda mucaaradku ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala doodaan doorashada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud qodobka dambe waa uu ka goos adeegay, laakiin wuxuu sheegay arrinta doorashada heer federaal inuu dhexda soo dhigayo. Loolan weyn ayaana hadda ka dhex jira siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay wararku tilmaamayaan, oo laftirkoodu waxay ku kala qaybsan yihiin qaabka iyo habka loo wajahayo doorashooyinka soo aadan. Markana magaalada Baydhaba iyo gobolka Baay baan eegayaa. Magaalada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay waxaa isku uruursanaya xubno mucaarad ah oo diidan nidaamka Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu goordhow ka hadalsiiyey wasiiradiisa amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana wasiiradu hadaladooda laga dheehan karay sida culeys xoog leh uu uga jiro garoonka diyaaradaha magaalada Buur Hakaba. Maxamed Aadan Fargeeti nin la dhaho oo wasiirka maaliyadda mar soo noqday ayaa lasoo werinayaa inuu qaatay go'aan ah in uu la dagaalamo Lafta Gareen, waxaana hub iyo dhaqaale buuranba siinaya xubnaha mucaaradka ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen oo mucaaradka kaga adkaaday magaalada Baydhaba ayaa hadda mucaaradku waxa ay saldhig ka samaysteen magaalada Buurhakaba, waxaana la bedelay oo Cabdicasiis Lafta Gareen ka hor yimid guddoomiyihii magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo muhiima, kuwaasoo intooda badan si cad u sheegay inaysan aqbali doonin hamaamulka Cabdicasiis Lafta Gareen.
Wasiirada amniga, duulista hawada, arrimaha gudaha iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa dhammaan waxay isku raaceen in aan la aqbalayn waxa loogu yeeray qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jira magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Waxayna xubnahaasi sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo diidan nidaamka iyo kala dambeynta halkaasi ka jirta. Markaad eegtid Cabdicasiis Lafta Gareen culayska saaran, waxaad mooddaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xataa raalli ka tahay qorshahaasi oo ayba Cabdicasiis Lafta Gareen culays ku saarayso in uu goobta banneeyo si loo keeno madaxweyne daacad u ah dhanka filada. Qodobkeena ugu dambeeyana, dhaqdhaqaaqiyo ciidan ayaa laga soo warinayaa gobolka Sool, aagga tuulada la yidhaahdo Guumeys. Inta u dhexaysa Oog iyo Guumeys oo Sool ka tirsan, saldhigyana ay ku kala leeyihiin Somaliland iyo Waqooyi Bari, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u sarreeya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland warbaahinta waxay u sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo lagu tuhmo in ay ku lug leedahay ficilada dhaqdhaqaaqyada ah iyo dagaalka la doonayo in Somaliland gudaheeda dagaal looga qarxiyo. Waxay saraakiishu tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey saldhigooda ugu weyn gobolka Sool ee magaalada Oog, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda. Saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyana waxay sheegeen in ay aada ula socdaan wax walba oo ku aadan in iska horimaadi halkaasi ay ka dhacaan, waxaana bilihii lasoo dhaafay ku dhowaad 3 jeer oo kala duwan siyaabo kala duwan ciidanka Waqooyi Bari howlgalle uga sameeyeen aagga tuulada Shimbiraale iyo tuulada Guumeys inta u dhaxaysa, waana laba saldhig oo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Waqooyi Bari, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay yihiin saldhigyo muhiima. Waxay wararku intaas sidoo kale ku darayaan in ku dhowaad 3 jeer oo kala duwan oo ay ciidanka Waqooyi Bari howlgalla ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Guumeys lagu dilay xubno ka tirsan ciidanka Somaliland iyo kuwa la shaqaynayey. Dhowaan taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa laga soo xigtay hadal ahaa in aysan u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya ciidanka Waqooyi Bari, iyada oo sargaalkaasi uu sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan cid walba oo lagu eedeeyo in ay Somaliland qarannimadooda markaasi waxyeeleynayso. Waxaana sargaalka sidoo kale hadalkiisa uu ku daray in 4 jeer oo kala duwan ciidanka Waqooyi Bari laga fashiliyey weerare ay rabeen in laga fuliyo gudaha iyo daafaha gobolka Sool. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenni intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir oo subscribe dheh janalkan. Wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacno ayaad la socon doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal.